Howlgalkan ballaadhan ee lagu burburinayo dhul-daaqsimeedka la ootay ee deegaanka Biji ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa socda muddo 15 maalmood ah, waxaana wafdigan uu hogaamiye guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo adeegsanaya gaadiidka cagaf-cagafta, ay burburiyeen 55 beerood iyo in ka badan 36 ceel oo sifo sharci darra ah looga qoday dhul daaqsimeedka xoolaha, kuwaasi oo sabab u noqday in khilaaf soo kala dhex galo bulshada deegaanka Biji. Guddoomiyaha degmada Lughaya Cabdilaahi Aw Nuur Dixood iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa tilmaamay howlgalkani.
Maanta aan weli howlgalkii aan ka wadnaa dooxa Biji, wafdigii uu hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal. Runtii hawshaas waxaa u socotaa si wanaagsan. Maanta waxaan marinaynaa 54 beerood iyo 36 ceel iyay maraysaa inta ay cagaftu baabiisay. Waxaana noo hadhay wax yar oo naqan. Waxaan rajaynaynaa inta noo hadhay 5% inay tahay. Intaasna annagoo dhammayno mooyaane ka tegi mayno haddii Ilaahay qadaro. Waxaan halkan aan aad ugu mahadnaqaynaa dadka aan ka baabiinay beeraha iyo ceelashaasi, sida ay ula dhacsan yihiin go'aanka dowladdu ay gaadhay, ay ugu qanacsan yihiin, maxaa iyagoon dagaalamin, iyagoon buuqin, iyagoo dowladda ixtiraamaya, iyagoo noogu mahad celinaya, ay maxaa uga baxayaan alaabtooda uga qaadanayaan amarka dowladda u qaateen. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waqt bir Rabadaan baa lagu jiraa maanta, waddankeenu dhibaato iyo buuq uma baahna. Dadka walaalaheena ee lacagaha jeebadaha ku haysta ee doonaya halkan inay ka helaan dhul ay lacagtooda ku bixiyaan, waxaan leenahay war lacagtaasi halkan dhibaatay ka dhalisay, intaasoo mas-uul wata, intaasoo maalmood ay u taagan yihiin, dhibaatada ay ka dhalisay dhaawac iyo dhimasho intaba way lahayd. Haddii tu dambe aad soo bixisana intaa in ka badan bay sii geysan kartaa. Marka waxaan ku leenahay meel wanaagsan lacagtaada geli, muwaadin, xaq baad u leedahay inaad meelaad beerato hesho.
Dadku waxay diyaar u yihiin qof kastaaba inuu muxuu la shaqeeyo dowladdiisa. Runtii waan uga mahadnaqay iyagana. Waxaa kaloo fariin ka gaadhsiinayaa un war meeshaasi waa markii saddexaad ee la bururiyo nidaam dowlad. Dadku waxay ugu talagaleen xoolo daaqsin aan la kala lahayn. Iminka xoolaha jooga waqtigan xaadirka waxaa ka mid a dadkii ka yimid Hawd, gobollada muxuu ahaayey ee degmooyinka Salaxley, Sabawanaag ilaa Balligubadle. Waa halkii xooluhu ay kusoo daaqayeen, waa xoolo daaqsin. Dowladdu iyadaa fasaxdaa waqtiga muxuu ay diyaar u tahay ee dadkaasi, laakiin waxaa laali wixii khilaaf dhalinaya ee bulshada kicinaya dowladdu diyaar uma aha. Waa maalintii 13aad eenu halkaa u joogno in hawsheeda inaanu fulino. Waxaan uga mahadnay cid kastoo ka qayb qaadatay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana uu u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Biji.
Maanta oo ay tahay 2dii Abril, waxaanu ku guda jiraa howlgalkii aanu ugu soo baxnay dooxa Biji iyo agagaarkiisa ee dhuldaaqeenka lagu beeraynayey, taasoo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo ilaa heer madaxweyne aanu annagu saddex barasaab ku soconno. Hawshaasi waxay noo maraysaa iminka heer gebagaba ah. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadkii muddada aanu hawshaa ku guda jiray aanu la soo kulmaynay ee dhulkaa tacabka soo geliyey oo runtii ku qancay in go'aankaa dowladda la fuliyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta yaree noo hadhayna sidaas baan kusii wada doonnaa haddii Alla idmo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,